Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan oo ayaamihii ugu dambeeyey kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascanood. Haddaba magaalada Laascanood waxay isku bedeshay xarun ciidan iyo xarun hubba way isku bedeshay. Dadkii shacabka wadnaha ayay farta ku hayaan. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan. Huwantiiba ayaa saddex dhinac u kala jabtay. Huwantii saddex dhinac ayay u kala jabtay. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaanu miidiyaha aynu ka arkaynay ciidamo aada u tiro badan oo saanadooda military iyo hubkoogiiba ku qalabaysan oo gudaha usoo gelaya magaalada Laascanood. Haddaba magaalada Laascanood waxaa laga cabsi qabaa inay huwantu isku rogmato oo huwantu ay iska dhigto shuf. Haddaba ciidamadaas waxa ay la kala safan yihiin waa horjooga Firdhiye iyo Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif ayay la kala safan yihiin. Waxaana laysku haystaa jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, anigaa hogaaminaya iyo anigaa hogaaminaya. Haddaba ciidamada oo maanta u dambeeyey soo galay gudaha magaalada Laascanood ee saanadooda hub ku hubaysan yaa magaalada Laascanood ahayd, xaalad amni darana way ka jirtaa oo habeen iyo maalin waxaa ka dhacaya magaalada Laascanood dilal isdaba jooga ayaa ka dhacaya. Garaadadii beesha Dhulbaantay waxa ay la yaaban yihiin ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee kusoo qulqulaya magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba waxaasoo ciidani markay iskugu imaadeen magaalada Laascanood, toos waxa qasaba in isku dhac uu yimaado, inay huwantu ay iska hor timaado, in ciidamadaas saddexda dhinac ay u kala saftaan. Firdhiya waxa uu doonaya isagu inuu hogaamiye uu kasii ahaado jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Kuwa kalena waxa ay doonayaan kursiga Firdhiye inay xoog ay ku dhaafiyaan. Waxa ay taagan yihiin, haddii aan wanaag aanu ku heli weyno oon xeelad ku heli weyno, inaanu xoog aanu ku helno. Ninkii Axmed Karaasha waxa uu dhammaan ciidamadiisa heegan uu geliyey. Cabdirasaaq Khaliif ciidanka ka amar qaata dhammaantood isna heegan ayuu geliyey. Firdhiyana huwantiisii ayuu isna heegan uu geliyey. Saddexdii ciidan ayaa waxa ay ku wada sugan yihiin yaa gudaha magaalada Laascanood. Waxaana laga cabsi qabaa saddexdaa ciidan yaa in ay dhibaato ay ka dhacdo dhexdooda. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxaa u socda shirarbaa u socda, iyagoo ka shiraya ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee layskugu faanayo iyo awoodaha laysku adeegsanayo, midba midka kale ugu faanayo awood iyo ciidan iyo hub. Haddaba Somaliland magaalada Laascanood waxaa ka socda iyo marxaladda hadda ay ku sugan tahay magaalada Laascanood, Somaliland way eegaysaa. Puntland bay noqotay, iyadna way eegaysaa. Puntland waaba taa iyadu ciidamada aadka usoo dhoobaysa jiido hore ee dagaalka, gaar ahaan xuduudda aad bay usoo dhoobtay, iyadoo doonaysa huwanta haddii ay isku dhacdo inaanay gudaha u gelin dowladda Puntland, gaar ahaan Garowe. Way eegaysaa. Haddaba ciidamada kusoo qulqulaya ee lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood, waxaa ciidamadan la sheegay inay u soo galeen ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif. Ciidamadan isagay ka amar qaataan ee maanta gudaha u soo galay magaalada Laascanood ee ku hubaysan hubkooga iyo saanadoodaba wataba, Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaasoo ciidani magaalada Laascanood ay u soo galeen. Waxaana laga cabsi qabaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee habeen iyo maalin kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascanood in isku dhac ciidan uu yimaado. Kii roon baa reerka u haray. Ama isku rogmada ama ha isku rogmeedina, ama shuf iska dhiga ama ha iska dhigina, war magaaladii Laascanood waa lagu kala baxaya. Magaaladii Laascanood ahayd toos ayaa lagu kala baxayaa bay taagan yihiin. Ha lagu kala baxo. Somaliland way eegaysaa. Awal hore Dhulbaanto Somaliland baa kala dhex geli jirtay, hadda cid idinkala dhex gelaysaa ma jirto. Wallaahi ama shuf baad iska dhigaysaan ama shuf ha iska dhigina, wallaahi bay ka tahay. Somaliland idima dhex gelayso, sheedaasunbay idinka daawanaysaa. Ninkii Karaash ahaa ilaa shalay waa la sasabayey, gaadhkaa la hayay. Isagu waxa uu doonayaaba qasab inuu kursiga ku fuulo. Garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba xaaladii baa ku culus.
Waxa Soomaalidu ku maamaada, labadii xaqdarro ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Walay ka tay Dhulbahante weligii ma heshiin karo. Dhulbahante laf hiliba ayaanu ku heshiin karin, iska daa maamule. Laf yaroo hiliba haddii Dhulbahanta la dhex dhigo, wallaahi Dhulbahanta kuma heshiin karo. Dhulbahanta inta jeer uu yidhi maamul baanu samaysan lahaa, markii dambaana gacantiisa uu ku baabiiyey tiro male. Hadda waxaanu arkayaa saasaan baa hadda aniga ii muuqata. Waxa ay nimaan waxa jooga garaan, waxa soo socdana ma garto. War ciidamada iyo hubka la iskugu faanay magaalada Laascanood, waxaan arkayaa in magaalada Laascanood mar kale Somaliland gacanta ay kusoo dhigayso. Wallahi wallahi way muuqataa saasaantaasi, waayo waxaa lafba lafta, lafba lafta ku xigta ayaa lagu jabiyaa. Dhulbahanta iyagiibaa laysku hubeeyey, iyagiibaa madaxee iskula jira. Waa cawaaniintaa Dhulbahante. Dhulbahante marka maskax baa loo adeegsanaya. Wallay ka tay caadaa loo kala furfuraya. Marka qayb qayb loo dhigdhigo, Somaliland magaalada Laascanood way ku noqonaysaa. Somaliland ciidamadeedii heegan buuxay gelisay. Somaliland ciidankeedii way diyaarisay. Wax walba way ka dhici karaan jiida hore dagaalka. Marka inay Somaliland heegan ay ku jirto oy ciidamadeedu ay diyaar garoobaan oo ciidankeega la diyaariyo waa waajib weeyaan. Somaliland fursaddii ugu weyneed baa usoo socota. Waxa ay doonaysaa markan Somaliland fursadda marka ay u timaado waqtigeeda inaanay dayicin, oy Somaliland sida ugu macquulsan ay uga faa'iidaysato jaaniska. Ha lumin Somaliland jaaniska, ma luminayso, waayo way eegaysaa huwantii. Dagaal dhacana waxa ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn, Buqdharkayn, jiidaha Buqdharkayn yaa dagaalkii ka dhacay ayaa ugu dambeeyey ee huwanta dhirbaaxada culus lagaga dhuftay ee dhowrka tignika lagaga furtay. Waa maalinkii Nuura Afas ay furatay tignika aada u badan. Waayahay, bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee ayaamihii ugu dambeeyey kusoo qulqulaya ama soo gelaya gudaha magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto argagax iyo amakaag waxa ay ka qaadeen ciidamada isdabajoogga ee kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan oo ayaamihii ugu dambeeyey kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascanood. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood, maadaama habeen iyo maalin ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badanba ay kusoo qulqulayaan. Ciidamada hadda maanta soo galay gudaha magaalada Laascanood waxaa la sheegay in ay u soo galeen ninka Cabdirasaaq Khaliifa, oy ciidamadaasi isaga he ay ka amar qaataan. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto waxaa cabsi ku abuurtay ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee ayaamihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay ama soo gelayay ama imanayay gudaha magaalada Laascanood. Dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Laascanood cabsi ayaa soo food saartay, iyagoo ka cabsi qaba in dushooda dagaallo culus ay ka dhacaan. Waxaanay dadkii shacabka ahaa ay qorshaysteen in ay ka qaxaan magaalada Laascanood. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd yaa fare cidideed baa la iskula jiraa in dagaallo culus ay dhex maraan. Yaa saddexda ee ku dagaalamaya anigaa hogaamiye ka noqonaya magaalada Laascanood, ciidamada ay kala wataan baa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka kala dhex qarxaan. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd waa idinka arkaya Dhulbaanta inuu maamul noqdo habeenkii xalay tegay. Baabacadaa timamiya kasoo bixi waa maya. Cirku intuu u jiro ayay Dhulbahanto yaa u jira inay maamul noqdaan. Ma waxa maamul noqdaa yaa tuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood miyaa maamul noqda? Ilan Warsangeli waa kii Dhulbahante afka ciidda u daray ku yidhi, war anigu waxna idinku darsan maayo, yaa maamulna idinla samaysan maaye, walaalayaal uu dhulkiina jooga. Haddaad dhulkiina joogi weydaanna, wixii aad kala kulantaan Warsangeli aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina.
Wuxuu yihi Warsangeli afartayada caada qaate ee jooga magaalada Laascanoodna dabada ka soo laaga, annaga naguma matalaan. Suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa xalay hadlay oo warka cad siiyey Dhulbahante. Warka cad ayuu siiyey Dhulbahante. Qacdii adduunka ka yeedhay xalay markay maqleen wararkaas. Alla, xalay maxay Dhulbahanta caadi ugu ay u niyad jabeen, Soomaaliya caadi ugu niyad jabtay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtuna. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoodin la sidaayee. Fi amaanillah.